Ayuha alikhwa, waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo khudbada maanta, mowduucaan u bixinay alqabaliyatu alcamyaa ama alcasabiyatu alcamyaa ama alcunsuriya albagiida alatii mazaqat ummatana cabra taariikh. Waa laga yaabaa munaasabadda maanta inay ku wanaagsanayd in laga hadlo fadlu cashri Dilxija, laakiin waxaan isleeyahay waxaa ka mudan maanta in laga hadlo mowduuca asaga. Sababtuna waxa weeye, mowduucaan siyaabo kale looga hadli karaa, cadaraad kale laga geli karaa, culimmadu siyaabo kale u ishaari karaa. Mowduucan waxaa weeye qabaliyada waa mowduuc waxaa noqday xadiidu saaca ummaddeenna. Waxaa weeye min ashimaal ilaa waxaa weeye junuub, meel kasta oo ay joogaan magacaas waxaa weeye Soomaaliga la yidhahda wata waxaa weeye noloshoodii oo dhan ku yeeshay ta'hiir ku yeeshay. Mar kasta in laga hadlo.